Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyay ujeeday Al-Shabaab ka lahaayeen weerarkii Lido. Eed musuq maasuq oo loo jeediyey wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Falcelin xooggan oo ka dhalatay qoraal uu maanta soo saaray Madaxweyne Xasan iyo weliba sidoo kale Janan Axmed Madoobe waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo qarax maleegay lana beegsaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysa YouTube soo booqatana, fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ayaa ka hadlay weerarkii xalay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen agagaarka xeebta Lido. War qoraal ah uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay beegsadaan shacabka u dalxiis tagay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xoogga Al-Shabaab ay dulaan ku yihiin farxadda iyo quruxda nolosha, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la garnaqsaday Al-Shabaab ayaa yidhi: "War haddii aad xukun dooneysaan, maxaad dadkii aad xukumi lahaydeen u xasuuqdeen?" Ugu dambeyn wuxuu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee soo afjaray weerarkaasi, isagoo sidoo kale tacsi u diray dhammaan ehelada ee dadkooda ku dhintay weerarka lagu qaaday hoteelka Pearl Beach oo ku yaala agagaarka xeebta ee degmada Cabdicasiis. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu dhignaa sida tan: "Waxay u dileen maxaad ugu soo baxdeen jawiga degan ee quruxda badan oo ay hirka badda iyo hawadan ee awdal ay ishaleelayaan. Waxay duulaan ku yihiin farxadda iyo quruxda nolosha, nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale, sida keliya ay jiritaankooda ku muujin karaan waa inay weeraro argagixisinimo, dil iyo xasuuq geystaan. Haddii kale waa la iloobayaa, dadkuna amarkooda u hoggaansami maayaan. Waa duul ka qalbi adag, ka arxan iyo naxariis daran, ka bahalsan maafiyada caalamiga iyo kooxaha ku howlan dambiyada abaabulan. Waxaa keliya ee la mid ah waa odaydii Carbeed ee xilligii jaahiliga hablaha ay dhalaan nolosha ku aasi jiray ee maalinta qiyaamaha iyagoo hablihii la is horkeenayo, kadibna inantii la nool aasayo, la su'aalayo dembi caynkee ah ayaad galabsatay oo lagu dilay. Dabcan inanta jawaab lagu sugi maayo ee waxaa la doonayaa oo muuqaalka xanuunka iyo murugta badan loo keenayaa in lasoo bandhigo naxariis la'aanta, qalbi adeega, caqli darrada iyo bahalnimada odaydii gabdhahooda nolosha ku aasay." Waxaa taa la mid ah argagixisada Shabaab oo hebaal tahay in la horkeenayo dadkii ay xalay ku laayeen hoteelka Pearl Beach, iyagoo neecawda iyo jawiga degan si nabadoon uga caweynaya, iyo kumaankii kale ee hoteelada, iskuulada, maqaaxiyaha, suuqyada iyo jidadka ku dileen ama ku gowraceen. War haddii aad xukun dooneysaan, maxaad dadkii aad xukumi lahaydeen u xasuuqdeen? Haddii aad gaalo la diriraysiin, dadkani waa muslimiin ehelkiina ah. Haddii aad dowlad la daalayseen, dadkani waa rayid aan cidna wax u geysan. Waxaa bogaadin mudan ciidamada amniga. Allah u naxariistay intii xalay weerarkaasi argagixiso ku nafwaayey, marka laga reebo kuwii weerarka soo qaaday. Dhanka kale, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay eedo musuq maasuq oo ku wajahan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Si gaar ah waxay isdultaageen barnaamijka shaqo hufan ee dalka Soomaaliya oo ay tilmaameen in la musuq maasuqay. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed SOCTO waxa uu ka walaacsan yahay barnaamijka shaqo hufan ee dalka Soomaaliya DWCP oo ay saxiixday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya MOLSA, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Sokuto. Waxay soo bandhigeen wadahadal gaar ah oo meel ka baxsan dalka ku dhex maray Wasiir Biixi iyo xubno ka socday hay'adda shaqaalaha adduunka ee ILO, halkaasi oo lagu saxiixay barnaamijkan. Waxay intaasi ku dareen inuu meesha ka maqnaa daraf saddexaad oo ay ahayd inuu goobjoog ka ahaado saxiixa garabkaasi oo ah ururada shaqaalaha. Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale soo jeediyey in baaris lagu sameeyo ergada uu Wasiir Biixi u diray shirka caalamiga ah ee shaqada ILC, iyagoo muujiyey in ergo aan sax ahayn loo diray shirkaasi, taasi oo qeyb ka ah arrimaha uu u xiran yahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu si weyn u taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee ciribtirka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa laamaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayay warkooda sii raaciyeen. Ugu dambeyn, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa u soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu si qoto dheer u baaro qaabkii ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada u wajahday mashruuca shaqo hufan ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Marxuum Maxamuud Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuum Maxamuud Maxamed Nuur uu u soo adeegay qaranka, isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Qoraalka madaxweynaha ayaa meelna loogama xusin shacabkii ku dhintay weerarkii ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen xeebta Lido iyo carruurtii ku dhimatay qaraxii isna ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose, taasoo ay ka dhalatay falcelin aad u xooggan. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn arrintan ugu dhaliilay madaxweynaha iyo guud ahaan kooxda ka shaqeysa xafiiskiisa. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga Jubbaland oo haddana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn isku hayaan madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxa uu ku eedeeyay inuu ahaa qofkii u horreeyay ee qarax maleegay. Janan ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu 2006dii uu maleegay qarax lala beegsaday madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ilaa haddana uu qaraxyo siyaasadeed ka rido deegaanada gobolka Gedo, sida uu ku sheegay wareysi cusub oo uu bixiyay. Axmed Maxamed Islaan waxa uu ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan oo hantidooda ku burburtay, qalbigoodana ka naxgeystay ilaa 2006dii oo lagu fuliyay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Axmed warkeyga waa dhegeysanaysaa, isaga ayaa markhaati u qabsanaya oo 3 beri gaarigaas qoqonta gacantiisa ku waday oo ka ilaalinaya inay dadka ku qaraxdo, maalinkii dambena ninkii naftii haligaha u soo dhiibay. Waxaa intaas kusii daray, waa qaraxii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay dhagahooda maqlaan, dhiigooda ku daato oo ay hantidooda ku burburto. Sidoo kale waxa uu ka eedeeyay in qaraxyada ka dhaca gobolka Gedo ee fuliso Al-Shabaab uu soo dhex marsado Axmed Madoobe si loo cabsigeliyo siyaasiyiinta is hayaan, ayuu hadalkiisa raaciyay. Iyadan lasoo xawilay Gedo waxay Al-Shabaab noqdeen aalad lala adeegsado. Hadda aragtaan qarax lala raadsaday qof siyaasi ah ama ganacsatada, waxaa la yiraahdaa walaal muxsin ah ayaa waxa uu naga soo dalbaday in murjim hebel loo dilo, dhaqaalihiisana uu la baxay. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in aan marnaba lagu argagixin laguna ogolaanin hoggaanka Kismaayo qaraxyada siyaasadeed uu soo maleegayo, sida uu ku eedeeyay madaxweynaha oo xilligan kala dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo xooggan. Waa la noolaanayaa, waxaan hubaa colaad iyo nacaybkaaga adiga ma ooyaane iyo waxa ku weydee wanaag kuma helaysid. Muuqaalkan intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.